Waa meesha ay ku baxday. Geesi alla ma xilo. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Warsangari oo marka dhegaysta, maamaadaasu idinka idinku socotaa. Taariikhda sida aan hayo, niman dagaalamaad ahaan jirteen, niman sandala ah oo boqortooyo aad ahaan jirteen, laakiin waxaad mooddaa sheekadiinnu inay isugu soo hadhay nin soodhu kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Ninka ragga ah wuxuu u baahan yahay oo gudnimadiisa oo sharaftiisa waxyeelaya hadduu ka xaragoo waayo, ninkaas waa gumoobay. Waxa aad u baahan tahay hunguri haddaad ka fikirto waad gumoobaysaa. Hadalkaa aan macneeyo, aan meel saaro. Aniga shakhsiyan studenti ahaan, markii aan ardayga ahaa, dekedaha Soomaaliya dekedaha ugu caansan Laasqoray baa ku jirtay. Laasqoray awayday, xaggee inoogu dambaysay? Yaa baabi'iyey? Say u baaba'day? Deked iyo airport unba adduunkan maanta Africa nin walba xeradiisa ootay oo maalaa. Ninkii deked haystaa dhaqaala haysta. Laasqoray xaggay aaday? Warsangeli baa lahaa. Warshada kalluunka Laasqoray iskuulkaa lagu dhigan jiray, ninkii iskuul Soomaaliya dhigtay baa ogey. Xaggay aaday? Boosaasaa la hawlgeliyey, iyadiina waxaa laga dhigay disability baa laga dhigay iyadiina. Warsangeli inta shilma loo diidiyey baa la yidhi Puntland baatiin oo lasoo kaxiyey, dekedoodiina waxaa laga dhigay disable. Ya xaggay jirtaa? Warsangariow, dhulka hodanka ah ee Soomaali dhulkeeda ugu hodansan, dhulka dalxiiska ee Soomaali ugu dalxiis badan, dhulka dekedaha ee Soomaali ugu dalxiis badan, idinkaa leh. Sandala magacalena waa tiin oo sharaf leh oo dad la yaqaano oo dagaalami jiray oo soo taariikha oo gabayo badan mareenna waa tiin. Rag xarraga iyo akhyaarnimo iyo sharaf lagu ogaana waa tiin. Labada rag xiniyaha qoodhuxana kuma heshiisa, ma maqashaa? Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga rag looma dhiibto, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xajadaada laguma dhibaadiyo. Warsangeli dhulka uu ku noolaan lahaa iyo dekedaha uu isticmaali lahaa, ma jarteen inaad dabagalo u noqoto sharaf kuma aha. Danta aan leeyahay maxay tahay? Inaan isku dirayo Majeerteen iyo Warsangeli macnahaygu maaha. Danta aan leeyahay makuu sheega marka? Dantaan leeyahay maxaa weeye? War maamul Puntland la yidhahdaad dhisateen, Majeerteen baa idin hor orday, waxay idin dhaheen Puntland baa layna yidhaahdaa. Dhulbahante arrinta maanta haysata ee kunka wiil la dhibatay, shanta kuna dhaawaca u tahay, sabab waxaa u ahaa Majeerteen. Dhegaysta. Ya idinka meesha ay idin dhigeenna saaka hal tuulo iyo hal waddo oo degaankiina ku taalla ma jirto. Iidoor idinka iyo Dhulbaanta inay idin kala qaybsadaan iyo Puntland iyo Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen ma idinka rag fiican yahay? Maya. Majeerteen ma idinka maal badan yahay? Maya. Majeerteen ma idinka geesan yahay? Idinkaa ka geysan, ma dagaalamaan idinku, laakiin hadda idinkaa dagaalama, idinka Dhulbaanta. Laakiin xiniyahaaga iyo xooggaaga iyo xulquunkaaga haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. War anigu Daarood ma kala jeceli, laakiin maxaan ku kala jeclahay? Dee qofka daaroodnimada ku weyn tahay een daalimka ahayn ee Daarood sharaftiisa rabaan rabaa anugu. Waxaan u hidhiyaa ka dul la dulmiyahayo ee lagu guurahayo. War Majeerteen 10,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan ma haysto. Dekeddaas uu idin ootay buu maalaa oo dadka halkaa cunaha ku hayaa. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Warsangeli oo laydinku soo tuuray oo Majeerteen idiin soo dhiibay. Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waxba lama dhisan kartaan, meelahaad la wada taagantihiin. Taariikhda sida aan hayo, ila wax markaad ka hadlayso waa inaad historyga soo baadho. Saddex jeer buu Majeerteen oo dhan colaad Warsangeli isu raacay.
Saddex jeer yuu Majeerteen oo dhan Warsangeli in lagu duulo colaaddii isu raacay, 12,000 oo ciidan u margeliyey. Taariikhda nimanka Naaleeye Axmeda ee jooga Ceergaabo dego iyo niman kale oo Warsangeli ah oo geelal kala qaadqaaday oo waxaan macno lahayn oo markiiba la xalliyay waan maqlay, laakiin taariikhda ma hayo Dhulbaante colaad Warsangeli isku raacay oo la galay, ma hayo. Waan soo socdaa, Naciima Ibraahim inaadar, waan soo socdaa. Waxaan ujeeddadaydu qodobkaan ka hadlay waa Dhulbaante iyo Warsangeli hadal aan leeyahay. Haddii labadiinni kuwii dad idin xigay Ilaahay idinku daray, haddii nin walba xeladiisii markii ootay idinka in laydin gubeeyo Majeerteen aynu ognahay oo uu dhiil ku galay oo Deni shalay aad dhegaysanayseen, haddii aad ka rag fiican tihiin oo Majeerteen idinka rag fiicnayn, haddii aydaan dekada la'aanahayn oo dekada leedihiin, maxaa idiin diiday maamul intaad dhisataan ood aayar dhulkiinna ilaashataan, dekadihiinna inaad dhaadhidaan? Annaga Ogaadaya ahaaba idiin soo dekadihiinna isticmaali lahayn oo dekadihiinna maalgelin lahayn oo Etoobiya o dhan idinku soo xidhi lahayn. Maxaa idiin diiday idinkii Dhulbaanta? Anugu waxaan idin dhihi lahaa sheekada laydiin soo dhiibay, haddii cid wax idin yeeshay, Majeerteen baa saddex jeer idin weeraro, dagaalkiina isku raacay. Dhulbaanta idinma weerarin. Sheekada iyo foostada Majeerteen uu soo tuuray ee waxba ma yeelan karaan iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta way waalan yihiin iyo way fudud yihiin, waxoo dhan Majeerteen baa keenay. Dhulbaanta waa niman xaragooda, waa niman sharaftooda ilaashada, waa niman waxooda wata. Ogaadan ka hadal buu leeyahay kaas gabadh meeshaas, qof meeshaas yuu leeyahay. Ismaaciil, Ismaaciilow, Ogaadeen kama hadlahayo. Ogaadeen meella uma socdo, meella uma socdo. 30 sano kuwii duurka jiray so kuwa maanta media taagane dhinac jar intay u tageen ONLF baa sidan oo maadiga wax keeni waaye iyo ururkii baa laaf duuba iyo 7 sano aan ka saarna suuqa kuwa saloosumaa. Kama hadlahayo Ogaadeen, marmarkiisa iyo xaarkiisa ma rabo. Ninkii waxa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Taa aan ka gudbo. Maanta topicayga inaad akhrido isku day intaad Ogaadaya ka hadalay dhihin. Waxaan idin leeyahay labadiinna maamul dhista. Magaaladii aad deganaydeen ee Warsangeliyow, shanta degmo ee ceer gobolka Sanaag, saddex Warsangeli baa leh, halna Iidoor baa leh oo dhulka uu qabsaday bay ka mid tahay, waa Ceel Afweyn. Ta kalena waa la wada degan yahay, waa magaalada la yidhaahdo Ceergaabo. Saaka in maatidiinni inta laga saaray, suldaankiinnii laga qabsaday gurigiisa oo gabadh gurigiisa ay ku qortay. Ilaan dhaqan baa la ilaaliyaa oo sharaf baa la ilaaliyaa oo dadka iliidkaaga ahaa la ilaaliyaa. Waxa idiin dambeeya Warsangeli iyo nolosha aad ilaalinaysaan ma aana garan. Markaasaa inta laydin yeedhay oo laydin jeeyey, waxaa layidhi Calmiskaad baynu ku dagaalamayna oo dhulkii Warsangeliya kaale dagaalka Ceergaabo markay bilaabanayeen si aad dagaalka u gashaan, markaasaa laydinka kaxeeyey. Markaasaa idinkiina inta haddana la isku kiindiray baad haddana dhowr iyo 20 iska dileen. Sokeeyahan baad wuxuu xiniye u leediin. Waxaan idin dhihi lahaa dib isugu laabta Warsangeliyo. Haddii aad qabsan weydaan, war hadalkaa qora maanta ilmaadan hayaalo, haddii aad Warsangeliyow Sanaa ku dagaalami weydaan oo Dhulbaanta kula dagaalami weydaan oo foostada Majeerteen iyo in Dani uu idiin soo dhiibahayo aad dayn weydaan, anoo nin Ogaadeenaha ayaa la qabanaya Dhulbaanta Ceergaabo. Ee liqa hadalkaa, hadalkaa liqa. Ya anoo Ogaadeena baa intaan la qabta Ceergaabo baa canshuurta laydinka qaaday oo Dhulbaanta calankiisa inta laga taaga iyo Khaatumo yaa canshuur bixiyaal noqonaysaan. Ee labada midka idin roon yeela, idinkaoo maamul wada dhistay iyo idinkoo dhulka wada xoraysta. Waxaad dhahdeen oo laydiin soo dhibay oo Dani idinku yidhi Puntland baan ku xoraysanayna, Dhulbaanta ha ku dhinto. Dhulbaanta markuu qabsan waayaynu inta soo hadhayaynu ka qabsanayna ukaadiyaa laydin yidhi. Kow, waxaa laydin yidhi oo Dhulbaanta markii uu idin yeedhay, ama Harti aan dagaalka ku gallo, ama Warsangeliya Dhulbaanta aan ku gallo, ama Khaatuma aan ku gallo, ama Puntland aan ku gallo, laakiin dhulkan aan xoraysano. Intiiba waa diideen. Calmiskaan baan ka jeesjeedsanaynaa baad dhahdeen. Kadibna maxaad bilowdeen? Idinka inaad isku dhammaataan oo idinka islaysaan.
Waxaan idin dhihi lahaa, haddii aad qabsan weydaan ood ku dagaalami weydaan Ceergaabo iyo Sanaag oo gobolka aad sheegataana, Dhulbaanta inta lala qabto oo Ogaadeen la qabto oo xeniyaha Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumada la keeno baa weliba cashuurta laydinka qaadi. Idinkii iyo MJna qori faraaqyala la iskaga kii qaban ee liqa. Taana intaan kaga gudbo. SSC hal baan odhan, hal baan odhan, hal qodobun baan hadalkay ka dhahayaa. Mar walbana erayga waan ka hadlaa. Hal qodob anigu ma aana fahmin, Dhulbaanta uma fahmin, sharaf darrayna idiin tahay anugu garaagtidayda. Dhowr iyo 20 sana baa idoor dhulkiina haystay. Idinka qayb idinka midaa keentay, raalli baad ku keenteen. Idoor meeshu ka bilaabay waynu isogeyn. Ciilkii laydiin qabay iyo taariikhda aad lahaan jirteen iyo magaca aad lahaan jirteen baa laydinkula dagaalamay. Waxgaradkiinnii baa la halsiibay, aqoon-yahankiinnii baa la halsiibay, ya garaadadiinnii baa la halsiibay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhagax baad ka bilowdeen, waad ku guulaysateen, waa dagaalanteen. 8 bilood baa madaafiic carruurtiinna iyo maatidiinna lala raraayey, oo qaybna Puntland ay u qaxday, qaybna ay u qaxday Jigjiga iyo Ogaadenya. Ogaadenya oo dhan maatidiinu daadsanayd iyo dhulka Soomaaliya, inkastoo dhulkiinni uu yahay, haddana gurigiisa qofku markuu ka tegay dee waa qax. Waxa ku dhintay iyo abwaan hadduu ahaa iyo caaqil hadduu ahaa iyo waxgarad hadduu ahaa iyo geesi ahaa, inta ku baxdayna 780 iyo dhowr qof baan hayaa. Majeerteenka waan idin hiilay iyo xiniinyahaan idin dul keennay leh. Intii dhulkaa la haystay Majeerteen Puntland way jirtay, kumayna dagaalamin, kumayna dagaalamin. Bal ee saaka arrinta inoo muuqato baa jirta idoorna inuu in haysto, qoladana in haysato. Hadda ma rabaan Dhulbaanta inuu Puntland wada noqdo, ma rabaan, because way ka baqayaan. Ogow Majeerteen. Hadalka runtiisa anugu waa kama leexda hadalka, kuma ayna dagaalamin. Xiniyihiinna markaad dul dhigteen, waxaan arkahayey maanta wiilal hadlahaya oo qaar Dhulbaanta yahay oo lahaa Dhulbaantaan dagaalka ku gallay. Dhulbaanta markaan dagaalka ku gallayna waa laynoo soo hiiliyo, Puntland iyo Daarood baa inoo soo hiiliyey. Markii aynu qabsannay waddankeenni baan SSC la soo baxnay. Ma ahayn sidaa. Dhowr iyo soddonkii nin ee guddidaha goormaa la dhisay? Dagaalku 10 beri ma soconin. Gooja Caddana iyo door lagama saarin maalinkii maamulka Khaatumo la dhisay, oo ninkii ka saaray oo ciidanka hormaray Firdhiyo ahaa oo la doortay. Dhallinyaradaan taariikhda ogeynow. Ya wakaa mid Warsangeli caayahaya, mid Warsangeli aniga ee caayahaya. War waxbaan kuu sheegahaya, kuma caayahaya anugu, waxbaa caytami, nin weyn baa tahay. Waan ku soo qaban haddaad hadli kartood wax sheegi kartana. Anugu waxaan ka hadlay wax beena hadduu jira adaa ka hadli doona. Waan aqaanaa reeraha, waan aqaanaa, waan ku dhiiri gelinayaa oo dhaliishaadaan kuu sheegayaa. Ninka garashada baana waxaan ka hadlaya garanhaya, laakiin de raganimada xiniyaha way ka labada xabee liinta ragga way ka laalaadaane, ma raganimada la isku yaa isku meel lagu maraa? Maya. Waa xila iyo xila irmaanays iyo nin raga iyo nin raga kalkaal iyo qundul iyo udub xuji iyo anna way ka wixii oo dhan baa isdhex yaacayo, nin walba nin baan ahay leeyahay. Nasiibkaa in adeer ka gudub. Dhulmaanta uu dagaalkii waad ku guulaysateen. Waxaad u dagaalamayseena Puntland uma aydaan dagaalamaynin, Somalilandna uma aydaan dagaalamaynin. Waxaad u dagaalamayseen dhulkiina inaad xoraysataan. Tashi aad go'aan aad gaadheen oo waxgaradkiinni iyo cuqaashiinni iyo aqoonyahankiinni iyo garaadadiinni aad gaadheen baad ku xorowdeen. Xiniyihiinna aad fuusheen. Nin Daarooda oo idinku liman sheegan karo oo waan ku xoreeyay idin dhihi karna ma jiro. Anaa hadda idin leh. Ya ya nin Daarooda oo idinku liman sheegan kara oo idin xoreeyey oo saaka idinkaa naftiinna bixiyey. 780-ka qof ee dhimatay, 72 Hartiga kale iyo Daaroodka kale ah. Inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa dagaalka inaad Daarood ku jirin, ilaan hadalka runta bartu yahay in loogu dagaalo fiican. Xiniyihiinaad fuusheen.
Dadnimadiinnaad ku xoraysateen. Hal arrin oo aan diiday baase jirta. Hal arrin oo diiday baa jirta. Rag haddaad dakare leedihiin, dil iyo qaan gaadha baa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ninka aad intaa isdilayseen Idoorsaaka dhaawaca ay qabtaanna ma sii daayaan, maxaabiisna ma qabtaan. Dagaalkii ugu dambeeyey Buurdharkayn, laba wiil oo geeljira oo miiga ay ka qabteen, labadii ninba way gowraceen. Sideed nin oo aan isirin ninka ugu yar waa 50 jir oo tinu madoobeyn oo qoryihiisa u haystaa, wiilkii baqi intay gowraceen maydkiisa ku taagan. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey. Dagaalku laba qaybood buu maraya Dhulmaantow. Gunnimo dirir waa jiraa, gobonnimo dirirna waa jiraa. Gobonnimo dirir dadkii gobaa lala gobonnimo diriraa. Dadka aad la diriraysa hadduu gun yahayna waa lala gunnimo diriraa, because gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Ninka aad la diriraysa hadduu gun yahay oo kula gunnimo diriro, waa lala gunnimo diriraa. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ilaa u diritaan baad ku talagasheen ee gobonnimada ahayd ee Daarood u dagaalami jiray. Iidoor dhaqay arrintaa ma yaqaano. Anuu nin ogaadeenana, Iidoorna waan isnaqaanaa. Iidoor weligii ninuu qabtay ma sii daynin. Inta ay hayaan, inta yaray hayaanna bayna ku gorgortamaan rabaane. Wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa nin ay qabteen maalinkii Gooja Cadda ka dambaysay, wiilal gaadhi meel kaga xumaaday oo Sanaag, wiilasha yaryaraa ee dhallinyarada dadka soo bixinayay, magaalada ka soo bixinayay oo ay qabteen oo ayna garanaynin weliba markii oo la geeyey meesha video laga dubay kadib. Laakiin qof ma badbaadiyaan Idoor. Anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenka niman reer Cabdille la yidhahdo waxaa jira Adakhayr iyo Cali Nasir iyo Cali Wanaag iyo oo weligoodba sii socda oo Oromo dhul ka qaata. Sanad walba dhul bay ka xoraystaan oo Oromada ay dagaalamaan. Weligeedna wuu soo socday dagaalkan, waqti dheer buu socdaa. Oromadu xiniyaha iyo cisalkay ka jari jirtay qofka ay qabato. 70 nin oo reer Cabdille oo alaabtii laga jaray unbaa meesha isugu tagay. Warseen yeellaa ya, warseen yeellaa, war nimanku intaa aynugu sameeyan aan ku samayno. 1000 nin oo Oromaha la qabta, kunkiiba alaabtii inta laga jaray baa iyagoo lalaya la sii daayey. Oromo maalinkii bay daysay horta dhaqanka, because way gunnimo diriraysay. Markii lala gunnimo diriray yuu dabkii taabtay. Nin weynoo soo fadhiyo oo waxba qabsan karin oo hawshii dhammaatay oon xiniye lahayn oo hawshii